بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waad salaamantiin meel kastaad joogtaan mar kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baana mahad iskale inuu fududeeyey mar kale inaanu barnaamijkan aan idiin soo gudbino. Waa barnaamijkii 21aad, Ilaahay mahadii. Barnaamijyo ilaa 29 barnaamijya insha Allah haddii ala idhaahdo oo bisha Ramadaantaan ugu talagalna. Waana barnaamijyo aan doonano inaan ku dhex marno Qur-aanka 30kiisa jus, qisooyinka faraha badan ee Ilaahay kaga hadlayna aan rabno inaan walaalaha ugu soo gudbino. Waxaan soo gaadhnay juska 20aad baynu soo gaadhnay haddii ala yidhaahdo. Waxaanan maanta idiin soo dooranayaa qiso kale oo ka mid ah qisooyinka Alla subxaana watacaala oo jiskaa kaga hadlay. Waa shakhsiyad kale oo ka mid a shakhsiyadaha Qur-aanka Ilaahay kaga hadlay. Maalintii dhaweed waxaynu ka soo hadalnay shakhsiyado waaweyn, sida shakhsiyadii gabadhii Balqiis baa la yidhahdaa israa'iiliyaadkee, gabadhii reer Saba madaxda ka ahayd, iyo Nebiyullaahi Sulaymaan. Tii ka horreysay waxaynu ka hadalnay qadiyado shakhsiyado waaweyn sida sayidana Caaisha iyo nebigeena caleyhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan ka hadlaynaa shakhsiyad kale oo uu Qur-aanku ka hadlay, waa shakhsiyadda ninka la yidhahdo Qaaruun la yidhaahdo. Insha Allahna Qaaruun Ilaahay xikamkiisa waxaa ka mid a barnaamijkan aan duubayno waa laba qolo isku xiga baan ayaan idiin soo bandhigayaa. Bal cajaladan cajaladii ka horreysay eega, waxaan kaga hadalnay nebi Ilaahay subxaana watacaala awood siiyey, cid haysata aan jirin, ciidamadiisa, lacagtiisa waxa loo sakhiray. Oo markii Ilaahay subxaana watacaala uu nicmadaa siiyey yidhi waxa weeyaan waxaan waa la imtixaamaya, oo deedna Ilaahay uga mahadnaqay, oo deedna yidhi Ilaahay baan uga mahadnaqayaa waxaan yacni Ilaahay siiyey. Bal maanta waxaad ila eegtaan shakhsiyadan kale ee Ilaahay u nicmeeyey isay nicmadii ula dhaqantay. Qaaruun baa la dhahdaa. Qaaruun sida ogtihiin, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa ayuu Ilahay Suuratulqasas ku sheegay. Qasadana waxay ku timid dhammaadka Suuratulqasas. Bal u fiirso, Muuse wuxuu yidhi Qaaruun, Fircoon muusan yani reer Fircoon mun hayaa, Fircoontu Masaari bay ahaayeen. Qaaruunna waxaa nin yani reer Muuse ah oo Israa'iiliya buu ahaa, Yuhuudiya. Marka Qaaruun waxaa nin laakiin xagga mabda'a aan Muuse la wadaagin, mabda'a wuxuu la wadaagayey Fircoon buu la wadaagayay. Saa darteed bu Ilahi subxana watacaala Ilaahay inoo sheegay inuu u diray Muuse Qaaruun iyo Fircoon iyo Haamaan buu u diray. Saddexdaasoo sida Suuratulqaafir Ilaahay ku sheegay ayaa loo diray. Oo labada waxaa loo sheegay in Ilaahay u hogaansamo, waayo xagga mabda'a wuxuu raacay Fircoon, xagga tolnimadana wuxuu ahaa reer maxaa la yidhaahdaa Israa'iilid buu ahaa, weliba waxaa la yidhahdaa Yuhuudi buu ahaa, weliba aada ugu dhowbay ayay Israa'iiliyaadku sheegaan in Muuse ay aada isugu dhowaayeen. Laakiin Ilaahay wuu nicmeeyey, wuxuuna siiyey xoolo aada u fara badan oo aan cid haysata aan jirin. Waxaa la yidhahdaa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Waxaa qaadi jirtay mafaatiixda culimmadu isku khilaafsan yihiin. Mafaatiixda qaar waxay dhahaan khasanadihiisa waxaa qaadi jiray, waana sida uu tafsiirka xoogga la sheegaya. Tafsiirkana wuxuu leeyahay mafaatiixda lagu fido khasnadihiisa, miday noqotaba khasnadihiisa ama ha noqoto mafaatiixda khasnadihiisa, waxaa qaadi jiray dad aada u fara badan baa qaadi jiray. Marka maalin maalmaha ka mida isaga eeg, markaa waxaad fiirtaan waa Qaaruun, waa nin lacag leh. Dadkiisii waxay u kala baxeen laba nooc. Haddaa u fiirso laba nooc, markay dadku arkeen Qaaruun, dadkii meesha joogay ee dadkiisa ahaa laba qolay u kala baxeen. Qaar waxay noqdeen qaar adduunyadu aanay saamaynin, waxay noqdeen inay Qaaruun ay u waaniyaan, sida aayaduhuba leedahay. Markuu arkeen Qaaruuna waxaasoo haysta oo ku faraxsan, waxay dhahdeen laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Maxaa loo yidhi in Allaha laa yuxibu alfarixiin? Ma farxadda Islaamku diidan maya. Waxaa jira dad markay wax helaan isla weynaada oo noqdoba inay adduunkaba iskala koreeyaan. Dee kuwaas farxadda noocaasay keenaysa kibirka ayay diintu diiday. Markaa qola waxay arkeen waxaan uu Qaaruun ku jiraa inay meel xun u wado, deedna waxay ku dhahdeen faarax Qaaruuno, waxaan yaanad iskula weynaanin adduunyadana haysato, nin fiican iyo noqo oo Ilaahaysa ku noqo. Weli way waaneen, waxay ku yidhahdeen wareedhe wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu lmufsidiin. Bal u fiirso, markuu Ilaahay dadka nicmo siiyo dhowr sa loola dhaqmay u sheegeen. Waxay ku dhahdeen Qaaruunow, maxay waxaan Ilaahay ku siiyey war aakhira ku raadi, Adduun maaha, way dhammaan, beritoolaad ka tegaysaa adduunkan, weligaa ma jiraysid Qaaruno. Marka aakhira meel la yidhahda jiroon dhammaanin raadi. Wabtaqi fiima aataaka Allah. Marka markuu Ilahay wax ku siiyo, aakhira ku raadi. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Si aanay dadku markaa ugu malaynin haddii wax la siiyo wuxuud o dhan aakhiro u wada diraan, ayaa waxaa yidhi adduunkana dehaan waayo haddii intaa hore looga tago waxa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay waxba dhigan lahayn. Saa darteed waxaa lagu yidhi wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Ha ilaawin adduunyada waxaad ku leedahay. Waa talada labaad siiye. Markaa nicmada waxaa lagu haystaa number one in aakhira lagu raadiyo, inaan la ilaawin adduunka nasiibka aad ku leedoo la shaqaysto de. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, hagaaji siduu Ilaahay aadba ku hagaajiya. Masaakiinta ha ilaawin, wax ka baxso, sadaqada baxso. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaad. Hana fasahadin adduunkan oo ha iskula kibrino, caasinimo iyo faaqisiqnimo iyo waxaan Ilaahay banaynin ha ku samaynin lacagtan. Ta ugu dambaysa, in Allaha laa yuxibu almufsidiin, mufsidiinta Ilaahay ma jecla. Shantaas arrimood qofkii nicmo la siiya waa inuu eegaa shantaa arrimood. Fabtaqi fiima aataaka Allahu daar aakhira ku raadi, walaa tansa nasiibaka min addunya, waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk, walaa tabqi alfasaada fi lardi, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Markaa muu qaadan waxa wuxuu inamaa uutiituhu cala alcilmi buu yidhi, calaa cilmi. Wuxuu war waxaan aad sheegaysaan ma soconaysa, Ilaahay waxaan ku helay cilmigayga. Culimmadu waxay dhahdaan ma cilmigii uu jeedaa waxa weeyaan dee Ilaahay baa i jecelo, Ilaahay baa sidaa ii siiyey, masaasuu leeyahay? Way dhici kartaa. Macdantuu u bedeli jiray, waxyaabaha kaluu dahabiye ka dhigi jiray, waa laga yaabaa inuu leeyahay. Wuxuu miday doontaba wuxuu leeyahay anigaa waxaan shaqaystay, anigaa waxaan iskale, waa xoolahay, waxaan ma socota. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday, yani intaa wuu ka tegey, eeg inuu kan mahadnaquu ka tegey, inuu maaragtay ku faana buu gaadhay. Maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu sameeyey, wuu soo baxay. Wuxuu soo baxay isagoo yani alaabta iyo waxa saaran yani dee ay ka muuqato nicmadii Ilaahay, laakiin aan ka mahadnaqin, isla weyni badan ka muuqato. Marka markuu soo baxay, ilan masaakiin baa jirta ku kadowda waxyaabaha noocaasa. Mar allaali marka arkeen ayaa waxay arkeen aan iyagu waxba haysan iyo Qaaruun halku joogo. Marka ay qoladii horaan idiin soo sheegay waxay noqdeen qolo fahansan adduunkan oo cilmi leh. Aladiina uutuu lcilm, dadkii cilmiga la siiyey waxay dhahan waryaha farxin, waa kuwa kusoo yidhi. Qoladii kale masaakiinta adduunkun daba carari jirtay markay arkeen Qaaruun oo maaragtay dee ahla waxa ka muuqda iyo aqalada iyo dahabka iyo waxa yidhahdeen yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Waxay dhahan wallaahi ninkan Qaaruun la yidhaahda waa laduu xadin cadiimin, waa nin nasiib leh, Allah wuxuu haystee aqaladiisa, fardihiisa. Marka qoladii kalaa yidhi iyo waaniyana waxay yidhahdeen war waxan yaana idin waalin, thawaabu alaakhirati khayrun, qofkii aakhira ajarkeeda raadiya ayaa waxaan ka khayr badan, waayo wa ana daara alaakhirati lahiya alxayawaan, daarta aakhiray nolol taala. Way waaniyeen Qaaruun, laakiin wuu isla weynaaday, wuu diiday. Marka maxaa ku dhacday? Ilahay subxana wataala qur-aanku soo sheegay, bal u fiirsada, wuxuu leeyahay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Eeg, isagii aqalkiisii xoolihiisii marqun bay dhulka liqeen. Waxay yidhahdaan culimmadu soo bixitaanku soo baxay iyo isla weynidii isla weynaaday iyo fa'daas waxay sheegtaa luqada Carabida, soo bixiddu soo baxay iyo dadka inuu tuso inuu ka xoolo badan yahay. Iyo waxaad u fiirsataa baleeg, isagii isla weyn, dadkii tusaya xoola inuu haysto, adduunkii oo dhani daba cararayaan, masaakiintan yaryar ay ka daba ooyayaan, ay leeyihin war waxa Qaaruun haysto kalama helo. Qoladii kale ay waaninayso, reer Bani Israa'iil labadii qolo, qoladii daba cararsii qoladii waaninaysay baa arkayso. Ilahay wuxuu rabaa inuu cashar tuso. Isagiioo socda ayuunbuu dhulkii liqay dhiig. Waxyaabaha cajiibkaan arkay waxaa ka mid inaan arkay iminka meelaha qaarkood dad aqaladooda iyagoo dhex fadhiya ayuunbaa la dhahaa dhulkii baa la go'ay, bog aqalka cajiibkooda yaabaysa, dhulkunbaa la go'aya, gib uu la degaya, markaasuunbuu la degay Qaaruun dhulkii dem, halkii baa ku dhan. Marka qoladii arki jirtay Allah markaas isqoomameeya sidaheeda, wallaahi way kaana Allaha yabsudu risqa, qofku rabo Ilaahay wax siiya. Haddaanan rumayn lahayn annakana sidaasoo kalaa, haddaanan de raaci lahayn maanta sidaas faa Qaaruun oo kale annakana dhulkana lala goyn lahaa. Waxay bilaabeen siduu Qur-aanku ka hadlayo inay calaacal bilaabaan. Laakiin eeg, qisadu waxay ku socotaa sidan: maaha Qaaruun shakhsiyad soo martay taariikhda. Qaaruun weligii buu jiraya. Shakhsiyaddii Qaaruun way dhimatay, yacni de qofkii Qaaruun la odhan jiray wuu dhintay, laakiin shakhsiyadda noocaasi Adduunka marar badan bay ku soo noqnoqonaysaa iyagoo magacyo kala duwan wata, laakiin marna lagama suulayo in adduunkan lagama waayo qof intuu Ilaahay u nicmeeyey, nicmadu Ilaahay siiyey ku kibra, isla markaana isagaba ku ilaawo, isla markaana u qaata in weligii adduunkan joogayo, xitaa u qaata markuu aakhiro tagana in jacayl uu jacayl Ilaahay jecel yahay waxaan loo siinaya inuu dadka kale ka fiican yahay. Shakhsiyaddaasi marar badan bay soo noqnoqonaysaa taariikhda bini'aadmigana, magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo aqal kasta waynu ka helinaa shakhsiyaddaas u malaynaysa haddii waxa yare adduunkan ay haysataa inay wax kasta tahay, cid kastana iskala saraynayso. Laba shakhsiyadood oo kalaa soo noqonaya. Waxaa soo noqonaysa shakhsiyad mar kastaba doonaysa shakhsiyaddaa wax haysata inay daba cararto oo ilaaweysa inay nolol kaleba jirto. Shakhsiyaddaasina weligeed way soo noqonaysaa. Marka xaaraan bay maraysaa, qalad bay samaynaysaa saa u hesho shakhsiyadda Qaaruun waxay haysato, iyaduna inuu hesho shakhsiyad daba cararta lama waayo taariikhda bini'aadmiga. Shakhsiyad kalena waa la helaya, cilmi iyo diin leh iyo warac oo arkaysa waxaanay shakhsiyaddani haysataa in lagu kadmoobi karayo, lagu baabi'i karayo, dhulka lagu geli karayo, aakhira marka la tagana adduunyadan iyo lacagtani aanay waxba aanay tari karin. Saasaa Qur-aanka ku tiraahda maaragtay wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa. Way ka tegayaan waxaanad hayso dhan lacagta, maxaad imanaysaa aakhiro adigoo qaawan, dhar aan xidhnayn, waxba aan haysan, aqalada, madaxtinimada, dahabka, caruurta, intaba waa laga dhaqaaqa. Marka shakhsiyaddan way fahansan tahay xaqiiqada adduunkani waxay tahay. Xaqiiqada adduunkani waxa weeyaan in adduunka kale ka dambeeya meel fiican lagu gaadho, waa wado la marayo. Xaqiiqa shakhsiyadda qaarkood waa Qaaruun, waxay aaminsan tahay adduunku waa adduun, wax ka dambeeya ma jirto, nicmadan aan ka raaxaysanaya. Shakhsiyad waa miskiinad, waa taa daba cararaysa, taa lunsan. Waxaan doonaynaa marka inaynu ku fahanno xaqiiqada adduunku waxay tahay. Xaqiiqada adduunku waxay tahay in loo shaqaysto, inaad noloshaada dabarto, inaad noloshaada caruurtaada dabarto, inaad dadka kale wax ka caawiso, inaad ummadda muslimiinta u shaqayso, inaad dadkaaga wax tarto, wixii aad ku tari karayso waxay tahayba inaad u qabato ummadaada wax. Lacagtan iyo xoolahan iyo cilmigan aad leedahayna inaad dadka wax ka siiso, inaad dadka wax ku tarto, inaad aakhiradaada aad ku gaadho meel fiican, ummadaada iyo caruurtaadana aad nolol fiican kaga kordhiso. Waa taa. Ta kale la doonaya waxay haddaanad waxba haysanin inaanad rumaysanin inaad waxba ma haysatid, macnaheedu ay tahay inay wax kastaba kaa maqan yihiin. Ma wax laga inaad iimaan leedahay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Marka faraxa fiican Qur-aanku ka hadlay suuratu maxaa la suuratu Yunus, Ilahi wuxuu qul bifadli illaahi, fadliga Ilaahi waa iimaanka, wa biraxmatihi Qur'aanka, falyafraxuu, dadku ha ku farxaan, huwa khayru mima yajmacuun. Qalbigaaga ku jira. Imaam Ibnu Taymiya sheekha la yidhahda wuxuu odhan jiray jannatii fii sadrii, jannadaydu laabteedii ku jiraan. Haddii lay eriyo wadankayga layga tarxiilo, waxay tahay, waxay ii tahay yani siyaaxa adduunkaban ayaan soo daawanaya. Haddii la xidho oo laygu xidho jeel, waxay tahayba khilw oo Qur-aankaygaan akhrisanaya. Haddii la idilo, Ilaahay dartii baa la idilaya, waxba igama maqna, halkan ay igu jirtaa. Qolooyinkii hore markay salaatuleylka tukadaa qaar ba waxa laga soo warin jiray, wuxuu jiray wallaahi macaan baanu haysanaa. Hadday boqorrada caruurtooda ogaan lahaayeen, waxay nagula dagaalami lahaayeen, seefay noo soo qaadi lahaayeen, si ay nooga qaadaan habeenkii markaanu tukanno macaankaanu dareemayno qalbigayga ku jiro. Marka waxaa laga yaabaa inaad qalbigaaga macaan badani ku jiro, laakiin waxyaabo badan oo agtaada adduun aanad haysan. Adduunka waa wax loo baahan yahay, laakiin wax kasta maaha. Adduunka markaad heshana waa inaad aakhira ku gashaa, waa inaad noqon shakhsiyadda Qaaruun, waa inaad noqon qorodada Qaaruun daba caraya, waa inaad noqotaa kuwa markay helaanna ku bridge u tahay aakhiro ku gala, ku yani bridge ku jannada ku gaadho u tahay adduunyadu. Markii ay waayaanna aaminsan inay iimaan iyo qalbigooda uu ku jiro wax ka wanaagsan adduunyadaas, oo haddii ay yani aanay waxba haysanin, macnaheedu inaanu Ilaahay neceb yahayneen necbayne ay tahay imtixaan kale oo ka mid a imtixaanada Ilaahay marinayo. Adduunku waa imtixaan, sida Qaaruun oo kale yaan la noqon. Adduunku waa imtixaan, yaan la noqon sida asxaabta Qaaruun daba carartay. Adduunku waa imtixaan, hala noqdo kuwa dadkii waaniyey maxay Qaaruun. Haddaynu sidaa u fahmi lahayn shakhsiyadda Qaaruun, oo aanay shakhsiyad taariikha aanaynu hadlayn, laakiin aynu fahmi lahayn shakhsiyad soo noqnoqota, laakiin waxaan isleeyahay mashaakilaad badan oo mujtamacaadku ay maanta haystaan, ama ha noqoto mushkilada siyaasadda, ama ha noqoto mushkilada dhaqaale, ama mushkilad kalo badan hano, waxaan isleeyahay waxyaabo badan baa la xalin lahaa insha Allah. Intaasaynu iskaga joojin maanta, waa inoo maalin dambe iyo goor dambe insha Allah, intii Ilaahayna waafajiyo. Intaasaan idinkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ad salaamantiin.